الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaa waa firdows aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha uga bedelo. Inta murugada haysa murugada ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo. Intaan guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan laabtooda ha ku soo celiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ninkaago nool ka waran asaay haddaa u saarateed? Walaahi Soomaali haddaan nahay waxyaabo badan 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 aa dhexdeena ka dhaco. Waa leys dulmiya, dulmi intoo jirne ma laga yaabo inaan xasilno, inaan lugaheena ku istaagno. Dulmiga Allah subxaana watacaala naftiisoo ka xarimay. Dulmiga ma qurux badno. Heerkan dulmi la egna in dad Soomaaliyeed ay isku geystaan mise dad isqaba ay isku geystaan ma qurux badno. Dabcan qisadan gabar baayo ii sheegtay, dalka Sacuudi Carabiyayna ka dhacday, gabar Soomaaliyeedayna ku dhacday. Abaayo waxay leedahay gabar walaashay camal ama deriskeena ah ayay ku dhacday qisadan. Waxay leedahay gabadhan family ahaayeen Sacuudi Carabiya, ayada iyo ninkeeda iyo caruurteeda Sacuudi Carabiyay deganaayeen, Jidda, magaalada Jiddo ay deganaayeen. Ayadii iyo ninkeeda maasha Allah dad wada dhaqmay ahaayeen, noloshooda aada iyo aada u wanaagsan, aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ninka wuu usoo shaqeynayo, wuu usoo noqonayo, gurigiisuu kusoo noqonayo, wuu soo shaqeynayo, gurigiisuu kusoo noqonaa, sida caadada ahayd oo nin walbaba uu sameyn lahaa. Fa waxay dhahday subxaan Allah noloshooda aada u qurux badneeday. Marka Sacuudi Carabiyada waxay ku xun tahay adigoo noloshaada kugu jirto hay hay ay ku tahay, hal marba un dhexda lagaala degaa, nab askar meelay ka imaada aan la ogeyn aska ka qabanayso. Fa wiilkii waxaa qabatay askaraa qabatay. Dabcan inta badanna waxaa dhibtooda hooyooyinka markay askar sidaas nin ay u qabato ninka, hooyooyinka unbaa shaqo raadiyay, ilmaha guryaha lagu xiraa, lugtaa laga xiraa, qaar maxaa dhahdaa asi gurigaa lagu xiraa oo masaasada la agdhigaa. Taas waxyaabahaas waxaa shaahid ah ka ah waaye, ma ahan wax la ii sheegayo, ma ahan. Dabcan qofka aqoonin sidaas waaye. Haddaadan dabcan dal Carab oo dhan waxaa laga shaqeeyaa qadaamnimaa laga shaqeeyaa. Ninkaa laga yaabo waxyaroo shirkad iyo meelahaas inuu ka shaqeeyo, laakiin gabadha qadaamo unbay ka shaqeysaa. Qadaamada markay aadane afar cunug ama saddex cunug markay yihiin, naagaha loo geeyo halkii cunug waxay ku haynayaan lacag $35 meelahaas ah. Saddex cunug markay noqoto ma bixin karto hooyada min $35 lacag u dhiganta 150 riyaal ah ku ogaa, hadda maba aqaano, way kasii badataa filaayo. Saddex cunug min $35 ma awoodo. Markaas waxay sameyneysaa gurigay ku dhex xiraysaa, telefisyonkay laga fogeynaa, meel saraa loo saaraa, janalada Tiyurul Janna ama janalada Sbiston iyo kartoomanka loo saaraa, waa laga tagaa, masaasadooda la agdhigaa, cuntadooda la agdhigaa, 4 saacadood 5 saacadood laga soo maqnaana, lasoo qadaameyna, sidiyaa loogu soo noqonaa. Allah dowladna la-aanta dumarku unbay ciisho. Ilaahu dowlad caadilahna sii, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ragow Ilaahay ka cabsada, sidaa noo dhaama, sidaan dalka u qasaysaan maaha, dalkaas xal u keena, dalkaas xal u keena. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo insha Allah, aamiin yaa rab. Marka waxaa dhacday marka allah mustacaan abaayo sidii aheeday, ninkii markii laga qabtay howl dhanaa kusoo furantay. Dabcan ayadaa guriga waxay ka noqotay hooyii aabo labadaba ayadaa ka noqotay. Marka la qabtay wuxuu yiri waan soo noqonaa, inta badan way soo noqdaan. Wuu soo noqday, wuxuuna imaaday Yemen uu imaaday, wuu la soo hadlay, wuxuu yiri waxaan usoo socdaa Sacuudi Carabiya usoo socdaa, waa kaasaa, sidaas la soco, waa kaas. Okay dhahday. Waxay bilowday inay ninkeeda isku diyaariso oo naag walba siday sameyn lahayd oo ninkeeda maxaa dhahdaa waqti ay ula qaadan lahayd, liano garab buuxo uu noqonaa marka garabkeeda uu taagan yahay, hadday biil noqoto iyo hadday ilmahaas xanaanadooda ay noqoto iyo wax walba hadday noqotaba. Gabadhiisi abaayosay u sugaysay ninkii ay u sugaysay, nin saaxiibkiisa soo wacay oo isla soo tahriibeen. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, "Heblaayo miyahaa, ma fiican tahay heblaayo? Ma raali noqo, arrin naxdinaa kuu haya." Haye, maxaa waay arrintaas? Ninkii heblow ahaaye wuu soo baxay. Allahu mustacaan, meeshaad kuwa joogaan Xuuthiyiintaana waxay ku tuureen gaarigiisa, qarxiyeen gaariga asi saarnaa, qarxiyeen asi iyo dadka saarnaaya, waa la wada qarxiyey, meeshuu ku dhintay. Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Maxay sameynaysaa? Ninkaaga waa dhintaa lahe, waa ku qasban tahay. Asaaya saaratay, tacsiyay dhigtay, asaaya saaratay, waa loo imaaday, waa loo tacsiyeeyey. Sidii waxay noqotay gabar quusato oo ninkeedii ay ka quusatay. Dabcan gabar walba ninkaa waa dhintay markii la dhaho way sadaqaysaa qasban, ilaan meel kuma arkin, meel kuma ogo meeshaasoo soo socday, meesha maalan dagaala ka socday waa la wada ogyahay, wixii ku dhintaa lahay way sadaqaysaa. Dabcan gaariyaa lagu qarxiyay markii la dhahay meedka itus iyo waxaas ma jirto, ilaan dadkii dhan isla madoobaanaya, walciyaadu billah. Waxaa dhacday marka gabadhii in sidii ay ku quusatay, asaayadii ay ku qaaday, ilmaheeda ay u shaqaysanaysay. Qisadaana waxay dhacdaa lahay 2015-ka oo hadda aan soo dhaafnay. Waxaana kasoo wareegatay 7 sano meelahaasa kasoo wareegatay. Fa waxaa dhacday marka hadda oo 2022-ka aan mareyno, waxaa lasoo ogaaday ninka inay naag oo ka da-weyn Yurub ay u wadatay, naag ka da-weyn ay xiriir lahaayeen, uu Yurub joogo, Yurub uu ku nool yahay. Naagtaasna ay laba da-ood ay u dhashay, laba da-ood oo caruur ah Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey ay u dhashay. Naagtaana hadda hadda xaalkan la joogo ay ku nooshahay dalka Sacuudi Carabiya ay joogto. Arintiina weli lasoo hubiyey in uu Yurub ku nool yahay, naagtaasna uu ku qabo, da ahaan ay ka weyn tahay, laba caruurna ay u dhashay, oo arin la huba ay tahay loosoo sheegay. Maxay sameyn kartaa Janna Januunaha? Maxay qaban kartaa nin Yurub ku nool oo maanta xataa telefoonkiisa hadday wacdo aan aysan heli karin, ka qabanayna sida caadada ahayd oo inta badan sameeyaanba? Maalan qofka markuu Yurub oo jiro oo mise uu joogo oo xaas melihi uu ku dhaho, xaasna uu leeyahay, waxaa lagu gartaa telefoonka waqtiguu rabo kaa qabanaa. Wuxuu ku leeyahay gurigeyga kartoon, Jawaahir oo kale markaas baa qaadanaya gurigeyga kartoon, guri kartoon le haddii meesha yaalo Afrika iska haadid waan leeyahay. Marka Allahu mustacaan. Horta Ilaahay subxaana watacaala xaqahana tuso. Ilaahay subxaana watacaala kuwa dariiqa saxda oo rabbigooda subxaana watacaala faray, rasuulkeena, rasuulkooda calayhi afdal salaatu wasalaam u jiheeyey oo maray, kuwa mara Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo, allahuma aamiin. Gabadhaas maanta 15-ka, 16-ka, 17-ka, 18-ka, 19-ka, 20-ka, 21-ka, 22-ka, 7 sano ilmaheedii keligeeda korsatay, ilmaheedii keligeeda haysatay. Horta waxaan leeyahay, abaa, waxaa tahay gabar ad adeegaa tahay, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafiyo. Waxaa tahay gabar aan la heli karin. Ninkaasna waxaa meesha ku cad adiga iyo ilmahaagaba inuu idin deyriyey. Xataa haddaa raadisid xitaa wax aa ka faa'iidaysid malahan. Dadkiisana almafruud, Soomaalida waxay tirahdaa, waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid aad dhashide. Haddii markaas asi uu xumaaday, waxay ahayd dadkiisa inay kula soo xiriiraan, adi aad raadisid, aadan ka seexanin mar walbo. Haddii adi aadan raadinin xitaa ayaga inay kusoo raadiyaanay ahayd, maadaama caruurtooda aa haysid, maadaama hilibkooda aa haysid, inay mar walba kusoo raadiyaan. Waan ka xumahay ninkaas iyo dadkiisa ma dhihi karo ayaga dad fiicanay ahaayeen, ma dhihi karo, liano way kusoo raadin lahaayeen. Waxay ahaadaanba, waxay ahaataba arinta, way kusoo raadin lahaayeen, cala aqal niyaday kuu dhisi lahaayeen. Hadday taas dhacdayna, runtii raaligelinaa ka bixina oo taas dhacday oo mar walba niyadda ay kuu dhisaayeen. Ilaahay subxaana watacaala aan cafis weydiistay, ayagana cafisaa weydiisana. Marka nin sidaas ku galay maanta hawacinina, hawacanina ku dhihi lahaa ani Jawaar ahaan, hawacanin. Yarziqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay subxaana watacaala qofkuu rabo wuu arsaaqa. Oo maanta Sacuudi Carabiya joogta oo bishii 1000 riyaal Allaha ka dhigi way kusoo gashaa. Ilmahaaga hal iyo laba iyo saddex wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, hal qol u kirayso. Daruufta ceeb maan, hal qol u kirayso.
Ama ilmaha Soomaaliya inaa u dirsatid walaashaada ama, Allah mustacaan, hooyadaada u dirsatid. 6 bilood indhaha isku qaba, shaqaysee, Soomaaliya Afgooye qudaarka keensee. Haddaa reer Muqdisho aad tahay, qudaartaas dhigo. Haddii reer gobolada aad tahayna, kasoo qaaday, Muqdisho keenso, shaqayso, dhexda xiro. Kaas nin kuuma noqdo, hana raadinin, kaas nin ma ahan. Waa hadday imaqlayso, ilaa ayada iima soo gudbinin qisade. Waa hadday imaqlayso, dhexda xiraa ku dhihi lahaani, dhexda xero. Ilaahay subxaana watacaala bari, salaada waqtigeeda iska duko, Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa ku xirno. Alaa bidikri illaahi tatma'ina alquluub. Dikriga Ilaahay qalbiga dejiyo. Mar walba Rabbigaa uu ku xiro, ku xirno. Maadaama Sacuudi Carabiya aad joogtid, xaramka iska aad, 3 isbuuc marka la joogo iska soo cumreyso. Ilaahay meesha kusoo qalweey, meesha Ilaahay subxaana watacaala kusoo bari. Galabta Khamiistoo kale iska bax, xaramka aad, kusoo duceysa habeenkii oo dhan, sunooyin iska duko, Maqaama Ibraahim gadaashiisa ku duko, biyo Zamzam ka cab. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga inuu kuu dejiyo. Ninkaasna sidiisiba bataatanba ka inu inuusan jirin kasoo qaad. Ilmahana Ilaahay subxaana watacaala inuu iska kaasiiye kasoo qaad. Ma fahmaysaa? Hadhow hadday weynaadaan, keliya inuu xun yahay aabahooda sidaas u galay ha ugu sheekeynin. Hadday weynaadaan, hadday raadsadaan, adiga sidii la rabay waa u korisay, waa kasoo baxday waajibaadkaaga. Ilaahay subxaana watacaalana kuma dayacayo, adi caruurtaada idima dayacayo, waan hubaa. Ma fahmaysiin? Marka ma fahmaysaa? Marka Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay subxaana watacaala amuur ha ku saqiro, Ilaahay ilmahaas ha kula koriyo, Ilaahay subxaana watacaala adeegaaga iyo kartidaadana ha kuu ziyaadiyo. Hooyo walbo dhibkan iyo dhib u eg ku dhacayna, Ilaahay subxaana watacaala amuuraha ha u saqiro. Ilaahay subxaana watacaala jazadooda Jannatulfirdows Alaclaa Ilaahay ha ka dhigo. Kan sidaas idin galayna, runtii Ilaahay subxaana watacaala wuu ka jari doonaa abadan. Waxaa la rabaa adduunka markaa naag haysatid, xitaa guri haysatid, waxaa la rabaa qalbi degnaan inaad ku noolaatid. Nin waxaa sameeyey qalbi degnaan intay u taala waa laabkacsan yahay, asaaba ibtala haysato, tiisa haysato. Ma fahmaysaa? Oo ilmihiisii hore laga madooweeyey. Subxaan Allah, waa imtixaankaasaa ugu filan. Asagoo ilmo qaba haddana uusan tirsan karin, uusan la hadli karin, imtixaankaasaa ugu filan. Ma fahmaysa? Marka Ilaahay xaqa hana tuso. Ilaahay kuwa mar walbo in wax isku sheego wanaaga Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo wanaaga isfara. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Intay goori goor tahayna waxaas isaga towba keenaa dhihi lahaa ani. Ilaahay subxana watacaala ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha ku tuso. Walaalkay qaaliyo, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Walaashiin Jawaahir oo idin daadihinaysay qisooyinkan oo kale waa jeclahay. Haddaa i hayseen Facebooka Jawaahir Xuseen, sida YouTube ku qoran yahay, igu soo dira insha Allah. Aadan u mahadsantiin. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinino tahay, like noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.